Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso cabsi badan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey. Qisadani waxay ku dhacday nin la dhaho Abukamaal. Abukamaal isaga ayaa ah saaxiibka qisadan iyo qofka wariye ee ka sheekeeyey qisadan. Abukamaal wuxuu yidhi, anigu waxaan haystay jinsiyadda dalka Jordan. Aniga waxaan ahay nin taraagle ah, waddamo kala duwan ee Khaliijka ah ayaan u kala safraa, Jordan ilaa Sacuudiga, Sacuudiga ilaa Kuwait, Ciraaq, mararka qaarkood xataa Turkiga ayaan gaaraa. Abukamaal waxa uu yidhi, badanaa aniga safar ayaan u badnaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay soo wacay ku macaamiishayda ah aan alaabta u qaado. Waxa uu yidhi Abukamaad, waxaan ku hayaa alaab aad ii qaadaysid aniga iyo ganacsato kale. Alaabta waxaa ka qaadaysaa Kuwait, Ciraaq ayaad geynaysaa, ilaa Turkiga ayaad geynaysaa. Alaabta ayaa rabaa inaad ii qaadid, Kuwait aad iigu timaadid, si aad alaabta iigu qaadid. Abukamaal wuxuu yidhi, waan kuu qaadin alaabta, laakiin lacagta dhankeeda waa inaad ka hadashaa. Wuxuu yidhi, lacag in allaale intaad dalbatid ayaan ku siinayaa, waan ku heshiinaynaa. Abukamaal wuxuu yidhi, alaabtan qaadayo waan iska eegaa, kadib ayaan alaabta qaadaa. Laakiin hadda maadaama Jordan joogo, waxaa khasabaa inaan helo alaab aan Jordan ka qaado aan Kuwait geeyo, si halkaasna dee kharash aan uga faa'iido. Gaarigoo faaruqa haddii aan soo kaxeeyo Kuwait imaado, dee halkaa faa'iida iguma jirto. Laakiin gaarigoo raran haddaa Kuwait imaado, faa'iido ayaan helayaa, alaabtana waan qaadayaa, faa'iido kale ayaa igu sugnaatay. Waxa uu yidhi Kamaal, waa sax. Marka Abukamaal si uu alaab kugu qaado, muhiimaddiisa waa inaad lacagta kugula heshiiyo aad siisaa. Kamaal waqtigaa Kuwait ilaa Jordan waa inuu u safraa. Ninka ayaa ku yidhi, meeqa maalimood ayaad igu imaan kartaa? Wuxuu yidhi, muddo asbuuc gudaheed ah waan kula joogaa, ha welwelin saaxiib, waan ku imaanayaa. Waayahay ayuu yidhi Kamaal, taleefanka ayuu ku jaray. Kamaal waqtiga waxaa muhiim ah inuu diyaarsado alaab uu qaado Kuwait, Jordan uu ka qaado. Marka waxa uu la hadlay macaamiishiisii Jordan, waxa uu yidhi, cid jirta hadday rabto Kuwait inay alaab u qaadato Jordan looga qaado, diyaar ayaan ahay, aniga ayaa Kuwait u ambabaxaya. Marka macaamiisha Kamaal yacni aad bay u jecel yihiin alaab inay saartaan ganacsatadu, sababtoo ah Kamaal gaariga xoog ayuu kaxeeyaa, badanaana waqtigeeda ayuu alaabta ku geeyaa, waana nin ammaan ah. Marka Kamaal ganacsatadii oo dhan baa kusoo xoomtay, alaab ayaa la saarsaday Kuwait si ugu geeyo. Kamaal markaa gaariga ayuu soo kaxeeyey, saaxiibkiisa Kuwaitiga ayuu la hadlay, Kuwait ayaan usoo socdaa, alaabtaada sii diyaarso. Waayahay buu yidhi. Kamaal markaa waa uu soo tegey, safar dheer kadib maalimo qaatay, Kuwait buu soo galay. Markuu Kuwait yimi, saaxiibkiisa Kuwaitiga ahaa ayuu yidhi, alaabta ayaan soo dhigdhigayaa, waan ku imaanayaa. Alaabtii meele loogu talagalay ayuu geeyey. Kadibna saaxiibkiisa Kuwaitiga ganacsadaha ahaa ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, hadda diyaar ayaan u ahay inaan alaabta kuu qaado. Alaabta waa inaad i tustaa, waan qiimeynayaa, kadibna lacagta ayaan ku heshiinaynaa. Waayahay buu yidhi. Alaabtii ayuu tusiyey. Kamaal wuxuu dareemay alaabtu inay badan tahay, safar dheerna la gelayo. Kamaal wuxuu yidhi, dhib ma leh, alaabta waan qaadayaa. Ninkii Kuweytiyaanka ayaa wuxuu yidhi, Kamaal oo i dhegeyso, waddada tuugo ayay leedahay, waxaa dhici karta alaabta in lagaa dhaco, marka waxaa u baahnaa inaad is ilaalisid. Kamaal baa yidhi, waxba ha welwelin, aniga mar haddaan gaariga kaxeeyo, leebarka haddaan cagta saaro, gaarigayga maba istaagaba, xawaaro sare ayaan ku wadaa, sidii shimbirta oo kale ayuu u duulaa. Waayahay buu yidhi Kamaalow, waan kugu kalsoonahay. Hadday saas tahay alaabta qaad, qaar ka mid ah Ciraaq gey, qaarna Turkiga waa inaad geysaa. Kamaal waayahay buu yidhi. Kamaal markaa dadkii isgaranayeen macaamiisha la ahaa ee dalka Kuwait joogay ee ganacsatada ahaa ayuu la hadlay. Sababtaa waqtiga alaabta uu ka qaaday ninka Kuwaitiyaanka ah, gaariga ma buuxin, gaariga weli waxbaa ka dhiman, inkastoo ninkan lacag fara badan ka qaadayo. Laakiin Kamaal nin jecel ganacsato kala duwan inuu alaab u qaado ayuu ahaa, si uu lacag badan uga faa'iido. Saaxiibadiisa kale ee Kuwait joogay ee isgaranayay ganacsatada ayuu la hadlay. Waxa uu yidhi, cid ma jirtaa doonaysa inaan alaab u qaado aan u geeyo Ciraaq iyo halkaas Turkiga? Hadday jirto alaab way saaran karaan. Markay maqleen dee Kamaal baa Kuwait joogo alaab qaadaya, way ku soo xoomeen, alaabahoodii ayay saarsadeen. Marka Abukamaal gaarigii safarka ayuu u bilaabay. Safarka ayaa sidaa ugu bilowday oo Ciraaq ugu socday. Safarkii markuu sidaa u galay, xuduudda isagoo ku dhow Ayaa taleefankiisa lasoo wacay. Waqtigaa taleefankiisa cidda soo wacaysa ma garanayo, lambaraan u save garaysnayn weeye. Waqtigaasna xuduudda ayuu kasii gudbayaa. Kamaal lambarka ayuu ka qabtay. Wuxuu yidhi, "Yaa weeye?" Wuxuu yidhi, "Kamaalow, waa shaqsi dhalinyaro ah oo ganacsado ah. Waxaan rabaa alaab inaad ii qaadid, aad ii geysay Turkiga. Waxaan maqlay Turkiga inaad u socotid. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaan ka maqlay, lambarkaagana ka soo qaatay. Horey wax kuuma saarsan, laakiin hadda ayaan rabaa inaan wax ku saarsado." Kamaal ayaa yidhi, "Dhib male, dhib male, waad isaarsan kartaa, laakiin iyo hadda xuduudda ayaan ka gudbay, Kuwait waan kasii baxayaa." Wuxuu yidhi, "Kamaalow, isii sug, aniga gaarigayga yar ayaan soo kaxaysanayaa, alaabtaydu waa mid yar, gaarigayga ayaan kugu keenayaaye xuduudda ha ka bixin." Kamaal baa yidhi, "Waayahay, soo dheeray, soo degdeg," buu ku yidhi. "Haye," buu yidhi. Gaarigiisa yar ayuu soo kaxaystay. Siduu usoo waday Kamaal ayuu u yimi. Kadibna gaarigiisa wuxuu kasoo dejiyey kiish buu kasoo dejiyey. Kamaalna gaariga ayuu kasoo degay. Waxa uu yidhi, "Kiisa kan aad wadid waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Haddaad rabtid waad iska eegi kartaa." Kamaal waxa uu bilaabay kiiska inuu iska eego, waayo Kamaal wuxuu ka baqayaa in gaarigiisa maandooriye la saaro. Maandooriyahana haddii lagu qabto isagoo xuduudda ka gudbaya, dee bes waa u dhammaatay, xabsi ayuu gelayaa. Mar walba qofka taraaglaha waa inuu alaabta gaarigiisa saaran uu ka warhayaa. Kamaal markaa kiiska markuu eegay, waxaa ku jira shukumaan iyo alaabo kale ku jira, yacni tuweel baa ku jira, shukumaanka tuweelka ayaa la dhahaa kaasi, alaabo kale ayaa ku jira. Kadibna Kamaal wuxuu yidhi, "Waan qaadayaa, laakiin qiimahaad bixinaysid waa intee?" Waxa uu yidhi, "Lacag allaale lacagtaa sheegatid waan ku siinayaa." Kamaal wuu shakiyey. "Wiilow, ma daraagis baad wadaa mise maandooriye? Waa maxay lacag allaale lacagtaad sheegaysa waan ku siinaya aad leedahay? Alaabtu way yar tahaybe." Marka ayuu yidhi, "May, alaabtan waa muhiim, qof ayaan usii dhiibaya hadiyad ahaan." "Waayahay," buu yidhi Kamaal, "aniga alaab kasta waan qaadaya haddaysan ahayn maandooriye, ee lacagtan kuu sheegayo keliya waa inaad siisaa." Kamaal ayuu wuxuu ku yidhi, "Hadda lacag ku siin maayo, Kamaalow, ee marka aad Turkiga tagtid alaab kale ayaa iga soo qaadaysaaye, marka ayaa lacagta isku kaa siinaya." Kamaal baa yidhi, "Waayahay." Kamaal markaa gaarigiisa ayuu kaxaystay. Safarkii ayaa sidaa ugu sii bilowday. Siduu u socday waxa uu soo gaaray dalka Ciraaq. Ciraaq markuu yimi, qaar ka mid ah ganacsatada alaabta u waday ayuu alaabta u geeyey. Waa uu siiyey alaabtii. Ganacsadihii kale ayuu la xiriirsiiyey, inuu alaabtii siiyey ayuu u sheegay. Kadibna Kamaal safarkiisa ayuu sii watay. Safarkiisa siduu u watay safar dheer, Kamaal mararka qaarkood safarro waxaa jira dhowr bilood uu galo, bil, 2 bilood uu safar ku jiro. Mararka qaarkood safaro asbuuciyo qaata ayaa jira. Marka Kamaal yani waddamo ayuu kala gooshaa. Ninkan waa taraagla halis ah weeye. Siduu gaarigu u soo waday Turki ayuu soo galay. Gobol la dhaho Kaysariya ayuu soo gaaray. Gobolkaa markuu soo gaaray Kamaal, ninkii ganacsatada ee Turkiga oo alaabta u waday ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Alaab baan ku wadaa, waa joogaa, waa inaad ii timaadaa." Markaa warshado waaweyn ayaa jira, warshadaha ayuu alaabta geeyaa. Warshadihii waaweynaa ninkii mas-uulka ka ahaa ayaa u yimi. Wuxuu yidhi, "Alaabta mii wadaa?" "Haa, saaxiibkay Kuweytiga ayaa kuu soo dhiibay." Wuxuu yidhi, "Niyahow, alaabta waad igala soo habsaantay. Rag macaamiil badan oo shirkada leh, warshada leh ayaa alaabta rabay, laakiin alaab kale ayaan siiyey. Si darteed waxaan rabaa saaxiibkaaga Kuweytiga ah inuu alaabta la soo dhaqsado hadda kadib. Qiimaha yacni safar ku baxaysa aniga ayaa bixinaya, laakiin deg deg waa inuu alaabta igu keenaa, iina soo badiyaa." Wuxuu yidhi, "Taa shaqadeeda ma ahan ee saaxiibkayga Kuweytiga waa inaad la hadashaa." Saaxiibkiisa Kuweytiga ayuu la hadal siiyey. Xilligaa taleefanada hore lagu wada hadli jiray oo yacni line line-ka ahaa ama taarka taleefon, yacni meel suran baa dadka lagula hadli jiray. Waa waqtiga hore, ma jirin taleefon gacan oo qof laga wici jiray. Kamaal markuu qof wacanayo waa inuu magaalo tagaa, magaalada kadibna uu ka wacdaa, si kale ma jirto. Ama haddii kale boosto uu usii dhiibaa, boostadaas oo qofku waraaqada ka akhristaa. Kamaalna maadaamuu Turkiga joogay, saaxiibkiis taleefanada hore oo qadiimiga laga wacay, arrinkii bay ku heshiiyeen isagay ninkii Turkiga ahaa. Saaxiibkiisi Kuweytiga ahaana wuxuu ku yidhi saaxiibkiisi Turkiga ahaa, "Dee alaabtan kuusoo dhiibee, badeecadii kale aan u baahnaa, alaabtii kale aan u baahnaa gaariga iisoo saar, si alaabtaasi Turkiga igu soo gaarto." Marka Abu Kamaal wuxuu u shaqaynayaa ganacsato Kuweyt ilaa Turki ah. Sa darteed Kamaal wuxuu yidhi, "Alla, waxbaan ilaaway, alaabtii ninkii dhallinyarada iisoo dhiibtay ayaan ilaawa inaan meesheedii geeya." Alaabtii ayaa ciwaanka la siiyey oo ninkii dhallinyarada soo siiyey ayuu weydiiyey ragga warshadaha lahaa. Ragga ayaa dhahay, "Annagaa naqaan, annaga u geynayna." Alaabta ayagaa geeyey. Wuxuu yidhi, alaabtaa kale uu sheegayana ha laga soo qaado. Alaabtii kalena waa laga soo qaaday. Meeshii warshadeed alaabta ka qaadayey ayaa la keenay si uu hal mar u wada qaado. Kamaal maadaamuu muddo dheer safar kusoo jiray, Kamaal wuxuu go'aansaday inuu maalimo iska joogo Turki, uu iska nasto, kadib uu dib u laabto. Maalimo ayuu iska joogay. Maalimo markuu joogay kadib uu nastay, Kamaal gaariga ayaa loo raray. Safar dheer ayaad gelaysaa baa lagu yidhi. Markaa waxaa jiray rag Ciraaqiyiin ah Oo rabay inay tagaan Kuwait, Turkiga intay ka tagaan. Marka waxay dhaheen, Kamaal, waan ku raacaynaa oo safarkaa dheer ayaan kula gelaynaa. Waayahay buu yidhi Kamaal, isoo raaca. Laba nin ayay ahaayeen, gaariga ayay soo fuleen shirka hore. Kamaalna maadaama gaariga la raray, isaga yacni ragga inay raacaan faa'iide ayaa ugu jirta, wehel ayay u noqonayaan maadaamuu safar dheer uu gelayo. Sida darteed Kamaal safarkii dheeraa ayuu soo bilaabay ee uu ku soo aadayay Kuwait, laakiin markan wuxuu rabaa safar gaaban in uu soo galo. Waddo wuxuu marayaa, yacni waddo safar gaaban lagu geli karo oo sida ugu dhaqsiyaha badan Kuwait loogu tegi karo, inkastay waqti dheer qaadanayso, maalimo badan ay qaadanayso. Waddada ayuu soo maray. Waddadaasi waddooyinka hore way ka duwan tahay. Waa waddo dhir miiran ah, mugdi ah, ayadoo dhan xiran sida kaymo camal ah. Kamaal marka waddada ayuu soo qaaday, waddada ayuu gaariga xoog ugu soo waday. Waddadaasi mugdi ayay ahayd. Safarkaasna waxaa ku safrayey isaga iyo labadii nin oo kale oo la socday. Markaa roob xoogan ayaa soo da'ay, roobkii ayaa isqabsaday waddadii oo dhan. Kamaal gaariga xoog ayuu u wadaa oo waa nin cagtiisu ay kulushahay, gaarigana xawaare sare ku kaxeeya mar walbuu safar gelayo. Roobku aad buu u cuslaa, Kamaalna xawaare sare ayuu ku socday. Wuxuu arkay nin cajuus ah oo waddada taagan, kaas oo malaha u baahan Kamaal inuu garab siiyo. Kamaal marka wuxuu dareemay odaygaasi inuu roobku si saa'ida ugu da'ayo, rabo in la caawiyo. Laakiin Kamaal wuxuu wato waa gaari weyn. Gaari yar hadduu ahaan lahaa, markaba bareega ayaa la qaban karaa oo waa la istaajin karaa, laakiin gaariga weyn alaab culus ayaa saaran, geer badan ayaa ku jira, xoog ayuu u socdaa. Wuxuu u baahan yahay meel fog in laga soo qaboojiyo, kadib ayuu qofku u istaagi karaa. Laakiin qof kadiisa uma istaagi karo. Markuu istaagayo, hadduu qof kadiisa u istaagayo, waxay noqonaysaa inuu gaariga soo qaboojiyo, qofkii yaro dhaafo cabaar, kadibna qofkii ama soo ordo ama isagu gadaal ugu noqdo. Marka Kamaal wuxuu bilaabay gaariga inuu qaboojiyo. Qaboojintii uu gaariga qaboojinayay, maadaama xoog ku waday, odaygii wuu yaro dhaafay. Kadib gaariga ayuu istaajiyey, gadaal gadaal ayuu xoogaa ugu soo noqday. Odaygii ayuu is yiri, adeer, gaariga soo fur ku dheh. Laakiin odaygii meeshiiba ma taagnaa, meeshiiba ma joogo. Kaale sheeg meeshuu aaday. Saaxiibadii la socday ayaa waxay ku dhaheen, war Kamaal, maxaa kugu dhacay? Maxaad gaariga u joojisay? Kamaal ayaa dhahay, odayga cajuuska waddada taagnaa maad arkayseen? Waxay dhaheen, maya, annagu oday cajuus aan arkaynay oo waddo taagan ma jirin. Kamaal baa yidhi, ma anigaad igu ciyaaraysaan? Waddada dhinaceeda ayuu taagnaa, isaga dartii ayaa gaariga u istaajiyey. Laakiin markaa istaajiyey, odaygii waan waayey, ma garanayo halkuu aaday. Waxay dhaheen, saaxiib ku sheegnaa, haa, hadda gaariga waad joojisay soo maahan? Haa, annagu waan daalanahay, halkan gaariga inoogu baakin, waan iska cashaynaynaa, cunto ayaan ku cunaynaa, maadaama cuntadeennu ay gaariga inoo saaran tahay, ina deji. Kamaal baa yidhi, maya, meeshan ma fadhiisanayno. Meeshan haddii aan fadhiisanno waa meel cabsi badan, dhib ayaa naga soo raaci kara. Marka meeshan cabsida badan inaan ka yara baxno ayaan rabaa. 20 daqiiqo markaan soconno kadib ayaan istaagaynaa, meel ka mid ah waddada ayaan istaagaynaa, kadibna halka ayaan cashadeena ku cunaynaa. Waayah ayay dhaheen. Kamaal markaa gaariga xoog buu u kaxeeyey. 20 daqiiqo markuu soconayey ayuu meel istaagay. Kadibna gaarigii ayay ka degeen, cuntadii ayay la soo degeen, way camirteen, way diyaarsadeen. Kadibna cod ayay maqleen, yacni cod dhinacyadooda ka yeeraya, laakiin waxay ka soo qaadeen bahalo meelaha ka ciyaya. Abuu Kamaal baa yidhi, saaxiibayaalow dhegaysta, waxaan rabaa inaan xaaji yar soo qaato ee ifasaxa. Waayahay bay dhaheen Kamaalow, wakhtigaaga soo qaado, orod. Kamaal wuu soo baxay. Abuu Kamaal wuxuu damcay xaaje inuu guto. Meel mugdiya ayuu soo istaagay, isagoo isla xaajada ku gudo. Abuu Kamaal waxa uu dareemay wax gadaal lagaga dhuftay oo xoog badan. Cidda kaga dhufatayna ma garanayo, weliba dhanka dambe ee dhabarka ayaa lagaga dhuftay. Kamaal gadaal ayuu eegay, mise cidna gadaashiis ma joogto. Abuu Kamaal dhinacyaduna waa mugdi. Isagoo cabsanaya ayuu meesha ka soo cararay, isagoo qaylinaya. Dhanka saaxiibadii ayuu usoo orday. Saaxiibadii ayaa ku dhahay, Abuu Kamaal, maxaa kugu dhacay? See xaalkaagu noqday? Abuu Kamaal ayaa dhahay, ma qof ayaa jira isoo dabagala hadaaye? Maya. Waayahee, gadaalba wax laigaga dhuftay, cidda igu dhufatayna ma garanayo. Marka ayay dhaheen, annagoo ma naqaan. Waayahay Abuu Kamaal, oo aan casheyno, meeshaas kaga cararno. Abuu Kamaal baa yidhi, waayahay. Meesha ayay casheeyeen, kadibna meesha way ka socdeen. Abuu Kamaal gaariga ayuu kaxeeyey. Abuu Kamaal noloshiisa yacni tanoo kale ma arag. 10 sano in ka badan ayuu taraagla ahaa uu safar ku jiray, laakiin marakan safarkan safarka hore wuu ka duwan yahay, waa safar ka cabsi badan. Abukamaal gaariga ayuu xoog u soo waday. Siduu gaariga xoog ugu wadayey, Abukamaal yacni aad buu u yar cabsanayaa, isaga dhan wuxuu u muuqdaa qof daalan. Markaa wuxuu arkay layrar ka imaanaya meel ka horeysa. Abukamaal iyo saaxiibadii way farxeen, waxay dhaheen, waxaan u malaynaynaa Halkaa inay tahay supermarket. Meeshii markay usoo dhawaadeen, layrarkii ma jiraan. Abukamaal iyo saaxiibadii way yaabeen, gaarigii ayay la sii carareen. Abukamaal markuu saacado socday, Abukamaal saaxiibadii waxay arkeen inuu aad u daalan yahay. Waxay leeyihin, "Abukamaalow, hadda halkan waxba ma joogaan ayaan u malaynaynaa, gaariga istaaji, waa daalan tahay, annaguna waa nasanaynaa oo gaariga bannaankiisa ayaan ku nasanaynaa oo iska jiifsanaynaa, adiguna gaariga gudihiisa ku naso oo seexo." Abukamaal baa yidhi, "Waan daalnahay, waa runtiin, waa inaan seexdaa." Gaariga ayuu joojiyey, laamiga dhinaciisa ayay dhigeen, waddada dhinaciisa. Kadibna iyaguna caw iyo waxyaale ay wateen ayay la soo degeen, gaariga agtiisa ayay dhigteen, halka ayay bilaabeen inay jiifjiifsadaan. Abukamaalna gaariga gudihiisa ayuu jiifsaday. Abukamaal waqtigaa wuu daalanaa, hurdo ayaa qabatay. Markuu sidaa u seexdayba riyo cabsi leh ayuu ku riyooday. Riyadaasoo ah wax yacni shay aad u cabsi badan, jirka bini'aadanka leh, laakiin wejigiisa nooc kale yahay, xayawaan u eeg, ayaa Kamaal kusoo boodaya. Waxa uu rabaa in uu dilo, laakiin waa laga qabanaya, waa laga hahayaa. Kamaal markuu riyada arkay, yacni riyadii ayuu kusii jiraa, waxa uu dareemay ilbaabka gaarigoo la gargaraacayo, gow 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 gow. Kamaal indhaha ayuu kala qaaday, wuxuu is yidhi saaxiibada mid ka mid a ayaa gaariga garaacaya. Indhaha markuu kala qaaday, ilbaabka gaariga ayuu eegay, mise cid joogta ma jirto albaabka gaariga, cidna ma joogto. Wuu yaabay, gaariga ayuu ka degay. Gaarigu wuu dheeraa, waa gaari weyn. Hoos ayuu tartiib tallaabadiisa u dhigtay, wuu degay, saaxiibadiisa hurday ayuu kiciyey. Waxa uu yidhi, "Dhalinyaro, dhegaysta, ma jiraa qof gaariga igu soo garaacay wax uun iga rabay?" Waxay dhaheen, "Maya, annagu kuguma soo garaacin, annagu halkan uun baan hurudnay." Kamaal ayaa yidhi, "Hadday saas tahay inaga keena, safarkeenna ayaan sii wadanaynaa. Meeshan waa meel halis ah, waa meel cabsi badan. Intay cabsidu naga dhammaanayso, aan meeshan cabsida badan aan ka baxayno, waa inaan safarkeenna ku jirnaa." Waayahay ayay dhaheen, gaariga ayay fuuleen. Abukamaal isagoo aad u daalan ayuu gaariga xoog u waday. Waqtigaa roob xoogan oo faraba'an ayaa da'ayay. Abukamaal wuxuu dareemay gaariga ina la saaran yahay, gaariga ciduna arkay inay saaran tahay. Sababtu waa maxay? Abukamaal oo gaarigii wada ayaa codad ka dhex maqlay gaariga ruuxiisa. Weliba gaariga mid ka mid ah sanduuqyada saaran ayaa cod ka soo yeeraya. Abukamaal wuu naxay, war codku xagee ka imaanaya? Saaxiibadiis ayuu ku yidhi, "Cod ma maqlaysaan?" "Maya, annagu ma maqlayno." Kamaal waa uu yaabay codka yacni uu maqlayo. Kamaal hal mar ayuu wuxuu maqlay isaga oo lagu leeyahay, "Kamaal, annagu caalamka hoose ayaan ka imaanaynaa, gaarigaaga ayaan saarannahay, adiga ayaan kula soconnaa, ha baqin, gaarigana shil ha gelin, arrin ayaan rabnaa inaan kula wadaagno." Kamaal wuu naxay, "War maxaad iga rabtaan? Maxaan inagu sameeyey?" Waxay dhaheen, "Kamaalow, aniga nin odaya ayaan ahay, jin ayaan ahay, jin muslina weliba, adiga ayaan rabaa dhibaato inaan kaa badbaadiyo, dhibaataduna gaarigaaga ayay saaran tahay, waxaan rabnaa inaan ka takhalusno." Kamaal ayaa yidhi, "Sidee?" Waxay dhaheen, "Gaarigaaga waxa saaran bahal shukumaan ah, shukumaankaas Turkiga ayaad ka soo qaaday, laakiin sixir ayaa ku dhex jira. Sixirkaasna wuxuu ku dhacayaa qofkii isticmaala shukumaanakan. Shukumaanakanna waxaa la rabaa qof ka mid ah dadka maalqabeenka ah ee dalka Kuwait jooga inuu isticmaalo. Marka shukumaanka tuweelka weeye, yacni bahalakan yar oo la isticmaalo markii la qubaysto, la isku qalajiyo, baa shukumaan la dhahaa. Marka shukumaanka qofka isticmaala sixir ayaa ku dhacaya, sixirkan ayaa saameynaya. Marka waxaa la rabaa mid ka mid ah dadka taajiriinta ee Kuwait jooga, Kamaalow, Abu Kamaalow, in loo isticmaalo tawelkan ama shukumaanaka in loo isticmaalaa la rabaa." Abu Kamaal markuu maqlay wuu naxay. Maxaa xal ah? Aniga daal ayaan dareemayaa. Abu Kamaalow, arrinkan adiga ayaa bad ku jira, haddaad arrinka ku madax adeegtid, ogow adigii gaarigaagaba dhibaataba inay gaaraysaa, laakiin anagu waxaan rabnaa dhibaatada inaan kaa badbaadino. Kamaal ayaa yidhi, "Waayay, maxaan sameeyaa?" "Gaariga jooji ayaan kugu leeyahay, kadibna gaariga fuul, sanduuqa dhinaca yaalla qabo, gebigiisa intaad qabatid tuur, iskaga tagna." Abukamaal baa yidhi, "Waayahay." Abukamaal siduu gaariga u waday, laamiga dhinaciisa ayuu istaajiyey. Kadibna wuxuu bilaabay gaariga inuu fuulo, sanduuqii dhinaca yaalla wuu soo qabtay, wuu tuuray. Kadibna Abukamaal gaariga ayuu kusoo noqday, safarkiisa ayuu sii watay. Safarkii isagoo sii wata ayuu wuxuu dareemay gacan kursiga ka soo baxaysa, gacantaasina muraayadda gaariga baa lagu daboolay. Abukamaal wuu yaabay, wuxuu is yidhi, ma waxay rabaan yacni qaruumahan kale inay gaariga kugu ridaan aad halkaa ku dhimatid? Laakiin Abukamaal wuxuu maqlay in weli lala hadlayo. Waxaa la yidhi, "Abukamaalow, na dhegayso, annagu gaariga wax dhibaato ah ma rabno inaan kugu gaarsiino, laakiin waxaan rabnaa Yacni waddadan aad maraysid waa halis, inaan ku dhaafino togga ayaan kaa gudbinaynaa, kadibna wixii ka dambeeya togga toos u soco, ha leexleexan, waddadana xoog ku mar. Waayahay buu yidhi Kamaal. Markaas sida u wadayn Kamaal waxaad u malaysaa buu yidhi gaariga inay dabayl wado, laakiin saaxiibadayda kale ma dareemayn. Togga ayay iga gudbiyeen, kadibna wixii waqtiga ka dambeeyey gaariga anaa xoog u waday, laakiin codadka waan maqlayay anigoo aad u cabsanaya. Saaxiibadayda gaariga ila saara way yaaban yihiin. War Kamaal, sanduuq waad hurtay, sidoo kale waad cabsanaysaa, gaariga xoog baad u wadaa, yacni xawaare aad markii hore ku wadeen xawaare ka daran ayaa ku wadaa, ma daalanid miyaa, maxaa kugu dhacaya? Waxaan ku idhi saaxiibayaal, war ma haysid, yacni arrin halisa ayaan ku jiraa, Kuwait markaan tagno ayaan wax walba inala wadaagayaa, hadda safarkaan kusii jirno. Waayo ayay dhaheen. Kamaal gaarigii wuxuu yidhi xoog baan isaga waday, sidaan gaariga u waday layrarka Kuwait baa isoo baxay, yacni xuduudda Kuwait inaan soo galay ayaan dareemay. Marka ayaa igu dambeysay codadka aan maqlayay iyo wixii i dhibayay. Markaan xuduudda Kuwait sida usoo galay, aan dareemay Kuwait gudaheeda inaan soo galay, saaxiibadii ayaan ku yidhi saaxiibayaalow, qarumo kale ayaan haystay. Yacni nin dhalinyaro ah oo markaa Kuwait joogay sanduuq iisoo dhiibay. Sanduuqa yacni alaab ayaa ku jirtay, kiish yar buu ahaa markaan Kuwait joogay, laakiin markaan Turkiga tegay sanduuq ayuu ahaa. Alaabta ku jirtay wuxuu ahaa shukumaan, shukumaankaasna sixir ayaa ku jiray. Sixirkaasna nin taajir ayaa loogu talagalay in lagu sixro. Taajirka waxaa la rabay inuu isticmaalo, kadibna sixirka lagu sixro hantidiisa lagala wareego. Marka ninka dhalinyarada ah oo ganacsadaha Kuwait jooga iisoo dhiibay arrinka, ma garanayo ninka ganacsadaha. Markaan alaab kaloo badan ayaan u wadaa sanduuqyo ah, markaan u geynayo ma garanayo waxaan ku dhaho. Waxaan ka baqaya haddaan dhaho kaawa kaa tuuray inuu aniga isixro. Maxaa xal ah? Waxay dhaheen dhib male, ninkii ganacsatada ahaa ee saaxiibaha ahaydina Kuwait joogay waa inaad arrinkaa kala hadashaa. Haye ayaan idhi. Kadib waan soo tegey saaxiibkaygii Kuwaitiga aan alaabta u waday, alaabtiisa ayaan u dejiyey. Waxaan ku idhi saaxiibow, dhibaato ayay haysataa. Wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Waxaan u sheegay wixii waddada aan kala kulmay bilow ilaa dhammaad. Waxaan ku idhi ninkaa taajirka oo dhallinyarada ah waa saaxir, qof ayuu rabaa inuu sixro, anigana haddaan alaabtiisoo kala dhimanoo sanduuqaas ka maqan yahay u geeyo, waxaan ka baqayaa inuu isixro. Wuxuu yidhi niyo idhegayso, waxba ha ka baqin, hadda adiga waa daalan tahay, adigii dhallinyaradu seexda, caawa iska cuna iska caba, subaxdii ayaa arrinkaa ka hadlaynaa. Haye buu yidhi Kamaal. Kamaal habeenkuu iska seexday, daalkii faraha badnaa wuu ka go'ay isagii saaxiibadii. Maalintii gelinka dambe ayuu soo kacay. Ninkii ganacsatada Kuwaitiga ku yidhi haye saaxiibow, maxaa xal ah? Wuxuu yidhi idhegayso, anaa Kuwait kuu jooga, Kuwait awood ayaan ku leeyahay, ciidanka Kuwait ayaan si fiican isku naqaanaa, ninkaasi hadduu wax yaroo dhiba ku gaarsiiyo anigaa la xisaabtamaya, waxba ha ka baqin, alaabtiisa u geey, alaabtiisa u daadi, meeshiisa ugu geey, sanduuqaas maxaa dhahdaa jidka ayuu igaga soo dhacay. Waayahay buu yidhi Kamaal. Kamaal alaabta ayuu soo qaaday. Ninkii wuxuu u tegay dhallinyarada ahaa, wuxuu ku yidhi niyo idhegayso, alaabtaadi waa tan, sanduuqa ayaa iga soo dhacay, inta kale alaabtaadi waa taas, qaado. Haye buu ku yidhi. Wixii waqtigaa ka dambeeyay Kamaal wuu ka soo tegey. Kamaal dadka ayuu wareystay. Waxa uu weydiiyey qaar ka mid ah dadka waaweyn oo sixirka iyo waxa aqoonta u leh in sixir waddan kale laga soo dhiibi karo oo qofka lagu sixri karo. Waxay dhaheen sixirka waa caadi, alaabaha waa lagu gudbin karaa, sida cuntadoo kale, dharkoo kale, in meel la geliyo qofka waa lagu sixri karaa. Marka in alaab sixir lagu soo daro waa caadi, way dhici kartaa. Marka Kamaal wuxuu dareemay shukumaanada looga soo dhiibay dalka Turkiga in uu sixir ku jiray. Sida darteed Kamaal wuxuu go'aansaday wixii waqtigaa ka dambeeya alaab kastuu qaadaya inuu si fiican u faagfaago. Alaabta wuu qaadaa, laakiin xagga saruu ka fiiriyaa, wuu rogrogaa, kadibna wuxuu arkaa inaysan maandooriga ku jirin. Marka qaarkood alaabta markay badan tahay, waad garanaysaan taraaglayaasha, shayga ugu horreeya ayaa laga yaabaa inay fiiriyaan, inta kale ka caajisaan, kadibna gaariga saaraan. De Kamaal dadka noocaas oo kale ah ayuu ahaa buu Kamaal. Alaab badan markuu qaadayo, alaabta inta ugu horreysa ayuu eegaa, kadibna baabuurku wada saara. Dee wax badan yaa wada eegi karo, maanta dhan furfuri karaa, waa dhibaato. Kamaal markaa wuxuu go'aansaday wixii waqtiga ka dambeeyey shay kastuu qaadayo inuu ka warhayo, sababtoo ah yacni hadda gaarigiisa sixir ayaa lagu gudbiyey. Wuxuu yidhi qisadii igu cabsida badneed ee soo marta weeyaan gaarigayga in sixir lagu qaado, sixirkaasna aan gaarigayga ku waday lug ayaan ku yeelan lahaa haddayn jinka muslimiinta waddada joogay aysan arrinkaa iga badbaadin lahayn. Nin maskiina waxba galabsan ayaa lagu sixri lahaa, hantidiisana lagaga qaadan lahaa. Wuxuu yidhi wixii waqtigaa ka dambeeyey alaab kaste waan iska eegay, waan ka taxadarayey. Haddana waxaa dhacday anoo safar ku jira maalin kale wiilka dhallinyarada inuu soo wacay, igu dhahay alaab baad ii qaadaysaa, lacag badan baa ku siinaya. War waxaan kuu qaadaya ma jiraan ku idhi, mar dambe ima soo wici kartid. Waayo kaas sixirkay waxaas ku ganacsanayay. Sababtaan ku dareema waxa weeye markii kow aan Kuwait alaabta uga qaadayey, Yacni anigoo alaab yar u qaadaya kiish ku jirta, oo alaabta arkay inay maandooriya ku jirin, ayuu wuxuu igu yidhi lacag tiro badan baan ku siinayaa, intaa dalbatid baan ku siinayaa. Marka ayaan ka shakiyey oo idhi ma maandooriya meesha ku jira? Sababta dadka maandooriyaha jecel in loo gudbiyo ayaa lacag badan bixiya, maandooriyuhu maadaama uu halis yahay nafta riski lagu gelinayo. Marka kan maandooriya wax ka daran buu ku ganacsanayayba. Marka sidaa darteed waan iska dhaafay isaga inaan mar dambe alaab u qaado, waan ka diiday. Wixii waqtigaa ka dambeeyey alaab kastaan qaadayo habeenka ayaan imaadaa, shaqaalayaal ayaan soo kaxaystaa, waan furaa alaabta, si fiican ayaan u baarbaaraa, si fiican ayaan isaga eegaa, kadib ayaan alaabta qaadaa. Sababta waxa weeye dee alaabaan ogeyn haddaan qaado dhibaato ayaa ka imaan karta. Hadda sixir ayaan soo qaaday, beri kamaal maandooriye ayaa lii hoosgelin karaa. Inkastoo dee waagi hore sharcigu uu siduu hadda u adag yahay oo kale uusan u adkeen, sida hadda teknolojiyadda casriga lagu jiro, wax walba la ogaanayo, qalab lagu ogaanayo, sidaa ma ahayn. Safar baabuur baa la iska geli jiray dheer, taleefon ma jirin, magaalo to magaalo markii la tago ayaa fariinta la isla wadaagi jiray, inta kale fariin ma jirin, gaariga uunba iska kaxaynaysaa. Marka Kamaal wuxuu yidhi wixii waqtigaa ka dambeeyey waan taxadarayey, alaabtaan qaadayana waan iska eegayey. Saaxiibayaal, idinka ahaan waxaan inagula talinayaa haddii aad tihiin taraaglayaal inaad iska eegtaan waxaa qaadaysaan, sababtaa wuxuunbaa lagu hoosgelin karaa, shay uunbaa lagugu qarin karaa, adigana baxar ayaad ku geli kartaa, beri ka maalin waa lagugu xiri karaa, maxkamad ayaa lagugu saari karaa. Marka waa inaad hubisid waxaad qaadaysid si aysan dhibaato hadhowdii kaaga imaan. Haddaba saaxiibayaal, qisadii cabsida badnayd ee ku dhacday ninkii dhallinyarada ahaa ee Kamaal ahaa ee sixirkii la safrinayey, yani ayay qisada ku saabsaneede, halakan ayay ku dhammaatay. Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saa ugu yaacisaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.